Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa maanta soo booqday islamarkaana soo kormeeray kana qayb galay goobta ay ka socoto toddobaadka hiigsiga caasimadda Hargeysa, halkaasi oo qaar ka mid a dhallinyarada ku nool caasimadda Hargeysa ay ku soo bandhigayeen fikiradooda kala duwan ee ku aadan sidii loo horumarin lahaa caasimadda magaalada Hargeysa.
Qodobka kaleenu kusoo kordhinaynaa waxa weeye in maanta waxyaabaha inoogu adagayna haysta waa biyo la'aan. Marka waxaan ugu talagalnay in reservoirs la sameeyo ama biyo kayd la sameeyo. Biyaha kaydka laba siyaabood baa loo sameeyaa: mid bam uu soo qaadayo iyo mid lasoo raacinayo buuraha inta laga taago by gravitationalka ugu imanaya. Markaa si dhaqaaluhu aanu inoogu badan, waxaanu ugu talagalnay inaanu kaga faa'iidaysano buuraheena oonu mid saarno Manhal, mid saarno Naasa Hablood, midna saarno Ina Naxar. Kadibna kaydadka biyuhu ay noo fudaydinayaan in biyihii si uu isleeg u gaadho dadka.
Waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyey duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko.
Run ahaantii halkan waxaa laga soo jeediyey qorshayaal aada u wanaagsan, kaasoo dad badan oo isla awal tiimamyaunba noo iman jiray oo qorshayaasha wax nagala qayb qaadan jiray. Waxaan idiin ballan qaadaynaa sida halkaa ku qoran in qorshe kasta oo magaalada laga qabanaya uu communitiga ka yimaado, deedna dadku wixii ay doonayaan ee looga qabto magaalada. Waxaan halkan idinku ballan qaadayaa, sidaan horeba u sheegay, in la sameeyo guddi la talin, forumkaasi oo noqon doona mid la taliya golaha deegaanka, oo noqon doona intii halkan ka soo jeedisay iyo in kaloo communitiga oo macal ciyaalku dhalinyartu ku jirto aada u yaryaray inaanu samayno haddii aan la idhaahdo. Waxaan soo qaadanayaa dhowr qodob oo qodobadii halkan lagala hadlaya. Waxna aad baa u mahadsantihiin wixii qorshaha ku jira, si ay idinkana farxad idinku noqoto hore ayaa doonaya inaan dhowr shay idinka sheego. Taa qashinka oo kale, iminka qashinka qoyan oo kale, iminka mashruuca biyaha ayay ku jirtaa, waa iyo public toilets badan oonu ka dhisi doono meelaha suuqyada.
Isla maanta Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, duqa magaalada Hargeysa, waxa uu agab ciyaareed uu ku wareejiyey wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, waxaana goobtii uu ku wareejinayay agabkaasi ciyaaraha goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo weliba mas'uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabka.
Maadaama ay tartankii ciyaaruhu inoo soo xidhmayaan, iyadoo markii hore ay ka shaqaynayeen degmo weliba sideeda ay uga shaqaynaysay, oo ugu mahadnaqayo guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda, guddoomiye weliba kooxdiisa iyo taageeradiisa iyo wixii ay kooxdiisu u baahneyd uu waday. Labadii kooxood ee isugu soo hadhay oo ah degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada Axmed Dhagax oo faynalkii isugu imanaya, iyadoo xalayna wasiir kula dardaarmay halka haddaan dowlad hoose ahaan nahay, wasiir, halka waxaa ku jira iyo guddoomiye qalabkii oo dhan oo dhammaystiran labada kooxood, hadday tahay garan, nigis, shirbaad, kabihii, kubadihii, wax allaaliya wixii agab ay bari ku qurux badnaanayeen. Shacbiga caasimaddan waxaan leeyahay taageero hufan maanta beritoolaha loo kala noqdo Jimcaha.
Waan uga mahadnaqayaa maayarka caasimadda labadan tiim ee isugu soo baxay ciyaarta kaba dambaysta ah ee degmooyinka caasimadda Hargeysa oo berito Jimcaha haddii Alla idmo ciyaaraya ciyaar walaaltinimo. Agabkan runtii ay u baahnaayeen oo maayarku uu ku wareejinayo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha.
Xalayna markaa go'aankanaan qaadanay dowladda hoose ay soo diyaariso agabkan. Waxaan ku wareejinaynaa markaa isuduwaha, maxaanku dhahdayey, cayaaraha ayaan, maxaanku dhahdayey, ku wareejinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.